Iiraan oo fariin adag gaarsiisay wadamada Khaliijka iyo weliba jawaab culus oo laga helay wadamadaasi. Iiraan iyo iyagu maxay ku heshiin doonaan? Dhabarkase ma jeedin doonaan Donald Trump, mise ay ku lug yeelan doonaan dagaalka xiga oo dhinacyadan suurtagal ay tahay maalmaha ama bilaha soo aadan inuu ka dhex qarxo? Tabintan ayaan kugu hayaa, islamarkaana aan kugu soo gudbin doonaa. Aanu ku bilownay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hormus iyo weliba xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey waxay ku waramayaan in dowladda waddankaasi Iiraan iyadu fariin adag gaarsiisa dalkaasi Iiraan, gaar ahaan saraakiisha marka laga hadlayo madaxa amniga qaranka ee dalkaasi Iiraan, waxaanay ku socotaa wadamada Khaliijka, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Sarkaalkan waxaa lagu magacaabaa Genaraal Muxsin Ridaai, waa madaxa amniga qaranka oo dhowaan isagu loo magacaabay oo Mujtaba isaga qalinka uu ku dugay in shaqadaasi uu qabto. Waxa uu sheegay istaraatiijiyadda difaaca Iiraan in horumar weyn ay ka sameeyeen. Sidoo kale waxa uu u digay marka laga hadlayo wadamada Khaliijka, kagana digay waxa lagu tilmaamay dagaalka dhaqaale ee ka dhanka Iiraan. Qodobadii ugu muhiimsanaa uu maanta soo hadal qaaday waxaa ugu muhiimsan Muxsin Ridaai oo sheegay istaraatiijiyaddii difaaca Iiraan si weyn inay isu beddeshay. Waxa uu sidoo kale xusay in Iiraan maanta marka la eego ay ka duwan tahay ka hor dagaalka sidii ay ahayd. Waxa uu sheegay aragtida Iiraan inay isbedeshay marka laga hadlayo caalamka siduu u shaqeeyo iyo weliba dalalka deriskooda. Iiraan maanta waxaa loo eegayaa si aan ka duwan sidii hore, buu yidhi. Caalamka aragtiday u arkayeen lafsadeedu way isbedeshay. Ridaai waxa uu sheegay in loo baahan yahay dib u habeyn lagu sameeyo habdhaqanka diblomaasiyadda Iiraan. Fariintan waxay ku tusinaysaa in si toos ay ugu socoto hoggaanka sare ee dalkaasi, gaar ahaan xukuumadda islaaxiyiinta meesha joogta. Waadna arki doontaan culayskan haddii uu ka dego Iiraan oo keeni doonta xukuumad ka duwan xukuumadda hadda joogta, waayo xukuumaddan waa islaaxiyiin, waa xukuumad dabacsan, rabta markaasi mar walba iyada oo dalkeeda difaacaysa haddana dagaalo kale inaan lagu lug yeelan. Iiraan waxaa joogi jiray oo xukuumaddan intaysan imaanin ka shaqayn jiray xukuumad muxaafidiina, waxaana maamulayay Ibraahim Ra'iisi. Waa wadaad caana oo ka yimaada dhanka ilaalada kacaanka ama dhanka markaasi kooxaha mayalka adag markaasi, waana sababta keentay Israel baa leeyahay inay beegsato ragga ninkan markaa, walow helicopter ay la markaa burburtay, laakiin wararka qaar Iiraan waxay aaminsan yihiin iyo weliba xitaa dadka saraakiisha waaweyn in ninkan laga takhalusay, maadaama waqtigaasi aysan jirin sabab loo yiraahdo Iiraan waa markaasi iyadu waa la dilayaa hogaankooda, sababtoo waqtigaasi xiisadan oo kale ma jirin, aad baa la isugu dhawaa. Markaan kusoo noqono mawduuceena, waxaa xukuumadda ay u sheegayaan in dhaqanka diblomaasiyadda uu isbedeli doono. Macnaha ad adayg ayaad arki doontaan, xukuumad tan ka ad adag ayaadna arki doontaan. Fariintanna waxay tahay Iiraan miday isku bedelayso libaax dhaawacan oo kale, cid kasta uu ka hor yimaada waa uu markaa kala jaraya. Qaabka sidaasi ayay doonayaan Iiraaniyiintu inay isu bedelaan, maadaama kooxihii mayalka adkaa, gaar ahaan kuwa aadka marka ugu ad adag in la dagaalamo oo aan dabacsanaan loo muujin, wadahadalka meel laysaga dhigo, ay xukuumadda hadda ka miisaan badanayaan. Ridaai wuxuu sheegayaa in loo baahan yahay dib u habeyn lagu sameeyo habdhaqanka diblomaasiyadda, gaar ahaan dhowr wareeg oo wadaxaajood ah oo Maraykanka la yeeshay uusan fulin ballanqaadyadiisii. Macnaha adiga Mascuud Pezeshkian waxaad dooratay wadahadal inaad la gashid, waan kugu aqbalnay, waad baxday, waa oroday, waxbaad isku dayday, maxaad natiijo oo keentay? Waxaa laga hadlayaa waxay tahay iskudaygii adigu aad doonaysay ee ahaa in dowladda waddankaasi Iiraan aad u keentid guul weyn oo la xiriirta heshiis Maraykanka iyo weliba Iiraan dhex marayo. Waan kugu raacnay, laakiin maxaa natiijo ka soo noqday? Oo fariinta tooska oo xukuumadda ku socota marka oo la leeyahay wadaxaajood baad gasheen, heshiis baad saxiixdeen, aawa heshiiska Maraykanka muu fuliyo? Marka waaba laga maarmi karaa bay taagan yihiin ragga aadka markaa ilaalada kacaanka ee aadka markaa uga soo horjeeda in wadahadal iyo dabacsanaanba la muujiyo. Haddaba wuxuu caddeeyey in ciidamada Iiraan ay diyaar u yihiin dagaalka. Waad arkaysaanba markaas Iiraan.
Sidii hore maaha, Iiraan way isbedeshay, horumar weyn ayay samaysay, si ka duwan sidii hore ayaanu dhaqmaynaa. Waxaa loo baahan yahay marka, buu leeyahay, wax kasta inay isbedelaan, maaha diblomaasiyadda inay u dhaqanto sidii dagaalka ka hor. War waxaan idiin sheegaynaa, buu yidhi, dagaalka dhaqaale waan idinka digaynaa, Khaliijkow waan idinkaga digaynaa. Isagoo yidhi Maraykanka haddii dagaal dhaqaale uu bilaabo, hal dhibic oo saliida kama bixi doonto gacanka. Hadda sidee bay ku baxaysaa? Ma Iiraan baa ogolaatay in marinbiyoodka Hormus halkaasi laga gudbiyo saliidda mise ma la garanayo? Iiraan lafsadeedu waa ku faa'iiday waxaan marinbiyoodka Hormus la marsiinayo. 70 milyan oo fuusto oo saliida ayay dhoofiyeen bilihii lasoo dhaafay, sida uu sheegay Muxsin Ridaayi. War labadii bilood ee lasoo dhaafay 70 milyan oo fuusto oo saliida baan dhoofinay, buu leeyahay. Intee loo dhoofiyey? Waxaa loo dhoofiyey Shiinaha, taasoo ku tusinaysa markaasi Shiinaha in weli uu qaadanayo saliidda Iiraan. Weliba qaabkan ay markaa dhoofinayso cid garan kartaa ma laha, qaab dhumaalaysi iyo tahriibin iyo si hadda sida Maraykanka habeenkii uu isagu wax u dheelmiyo, marka la seexseexda buu marka Hormus inta uu tago wuxuu dheelmin karaa kasoo dheelmiyaa. Marka hadda Iiraanna waxay leedahay annagu 70 milyan oo fuusto ayaan dhoofinay oo marinbiyoodka Hormus aan ka dhoofinay. Markaasi Iiraan fariin bay diraysaa, waxay leedahay dalalka Khaliijkow, haddii cadaadiska dhaqaale ee Maraykanka ama Washington ay rabto inay nasaarto iyo cunaqabataynta ay ka qayb noqdaan, haddii sidaas aad kusii socotaan, annagu waa idin beegsan doonaa. Qofka sidaasi dhahaya maaha qof sahlan. Waxaan ka hadlaynaa madaxii amniga qaranka. Warkiisu waa ninka dhegta keliya wax ka maqlo, Mujtaba, hogaamiyaha sare ee dalkaas Iiraan. Sidaas daraaddeed waa fariin hanjabaad toos ah. Dhibic saliidan halkaasi kama gudbi doonto. Sidoo kale waxaan idiin sheegaynaa in aad wax ku qaadataan oo aydan sii wadin qaabka Maraykanka aad u qancinaysaan. Haddii aad sii wadaanna, dee waxaynu kala helna baan kala leenahay. Fariintiisu waa taa, fariin aan dabacsanaan ka muuqan, fariin indha adayg iyo weliba markaasi jawaab culus ah. Annaga si caqli leh baan hadda u dhaqmaynaa, buu yidhi, laakiin tallaabtaasi ma sii socon doonto. Ridaay wuxuu sidoo kale sheegay sumcaddii diyaaradaha F-35 Iiraan inay ku burburtay, buu yidhi. Dalalka Carabta sidii horeba uguma kalsoona, buu yidhi, hubka Maraykanka. Yaa sabab, buu yidhi? Annagaa sababna, buu yidhi. Waxaas yaa keena? Annagaa keena. Trump wuxuu ku tiirsan yahay, buu yidhi, NATO iyo xulafadiisa. Netanyahu iyo Trump wuxuu u ballan qaaday Iiraan in waxa ay ku soo rogaan labalaab iyagu ay arki doonaan. War waxaad nagu soo ridaan waad arki doontaan, buu yidhi. Annaga, wuxuu yidhi, dunidan hanjabaadaha iyo bandhiga awoodda Trump iyo digdigtan hadal aan waxba ka jarin waa, buu yidhi. Maxaa macnaha maxaa laga jaraya? Waa iska hadal iyo digdig. Marka Trump wuxuu yidhi fashil weyn buu dhex fadhiyaa. Maxay fariinoo diraysaa marka? Waxay diraysaa Iiraan inay u jeedo dalalka Khaliijka. Dal kasta oo caawiya waa la ciqaabi karaa. Waxaa xusid mudan khabiirka arrimaha istaraatiijiyadda ee Professor Maxamed Marandi waxa uu sheegay in nidaam kasta oo gobolka ka tirsan oo Maraykanka ku caawiya dagaalka dhaqaalaha uu la kulmi doono cawaaqib aan yarayn. Marindi ayaa isagu sheegay in haddii Iiraan laga hor istaago dhoofinta saliiddeeda, markaas iyaduna nidaamyada reer galbeedka iyo Aasiya ay iyaguna dhoofin doonin saliiddooda. Iiraan Hormus haddii laga xiro, intee beegsanaysaa? Mataqaana goobaha saliidda laga soo saaro. Hadda iyadaa dhoofinayso saliidda. Sababtay uga aamusan tahay marka iyagaaba noo soo bandhigaba 70 milyan oo fuusto ayaanu dhoofinay bay leeyihiin bilihii lasoo dhaafay. Professor Marindi ayaa si gaara ugu digay dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka. Wuxuu yidhi Maraykanka haddii aad ku caawisaan cunaqabatayntan, si dhaba ayay uga go'an tahay Iiraan inay uga jawaabto markaas. Marka warkoodu waa cadyahay. Iiraan waxay ballaarinaysaa dagaalka haddii cadaadiska dhaqaale markaasi lasii kordhiyo. Dalalka Khaliijku si dadban ayaa loogu hanjabay. Hormus waxay noqonaysaa mar kale khatarta halkeedu. Shidaalka waa sii kacayaa, dhoofinta saliidda Khaliijku way istaagaysaa, maraakiibta ganacsiga weli ma mari doonaan, dhaqdhaqaaqa dalalka gobolkana halkoodii buu sii ahaan doonaa.
Iiraan waxay isku dayeysaa marka inay kala fogeyso Maraykanka iyo xulafadiisa. Marka haddii aad nagu caawisaan cadaadiska Maraykanka, dee naftiinaba halis galaysa. Saas bay u hadlayaan marka Iiraaniyiintu. Waxaa kaloo jirta fariin adag oo Washington ku socota oo hadalkiisa laga dhadhansanayo. Marka hanjabaadda saliiddana waa midda ugu culus, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay digniin iyo dagaal toosa oo wadamada Khaliijka ku soconaya, sida markaasi Iiraaniyiintu ay markaa ku hanjabayaan. Waan sugi doonaa. Sidoo kale waxaa soo hadlay ninkan aad arkaysaan, waxaa la yidhahdaa Moxamed Baaqir Khalibaaf. Nin naxa maaha, waa guddoomiyaha golaha shuurada ee baarlamanka dalkaasi Iiraan ama guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi Iiraan. Waxay heshay, buu yidhi, fariimo ka yimid dalalka dariska. Fariimahaasi waxay la xiriiraan samaynta hanaan cusub oo amni oo ka dhex dhasha dalalka gobolka. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, dalalkaas yay yihiin? Maysa soo bandhigin dalalka si aysan u dhibaatayn, sababtoo ah Iiraan dalalkaas aad bay muhiim ugu yihiin, iyagana amnigooda baa muhiima, sababtoo ah marka labada dhinacba ma kala maarmaan, labada dhinacba ma kala maarmaan. Waxay u baahan yihiin inay isu soo dhowaadaan, inay isfahmaan, in xiisadda hadda socota si kale ama weji kale loo yeelo oo xal kale loo raadiyo. Laakiin qaabkan bay wax ku soconayaan waa ay adag tahay. Khalibaaf ayaa isagu wuxuu sheegay hadalka Trump isagu dagaal dhaqaale uu ku dhawaaqay uu yahay go'doomin, laakiin micno badan aan lahayn. Wax micno ay leedahay habeeraatee ma jirto baa leeyahy. War odaygii Trump ahaa lafsadiisu khatar adag buu markaasi isagu dhex dabaalanaya. Waxaa lagu leeyahay arrinta ku saabsan falanqeyn ayaa waxay samaysay warbaahinta sirdoonka ama aada ugu janjeerta Maraykanka iyo weliba Israa'iil ee Axios la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay Barak Ravid, Iiraan marka laga hadlayo saliidda iyo Hormus saameyn baa jirta, Trumpna waa ay fadeexaynaysaa. Marka la eego mar walba oo tallaab uu qaadayo bartiisa Truth Social ayuu qoraal soo dhigtaa Trump, kaas ay ku leeyihiin marka la eego qiimaha saliidda si tartiib tartiiba ayay u yaraanaysaa markaas, gaar ahaan saameynta qoraal mar uu isagu mar kasta uu soo dhigo bartiisa. Markii hore saameyn bay ku lahaan jirtay, hadda laakiin ma jirto, hadda ma jirto. Waxaan wax ka duwan baad arkaysaa. 269 qoraal oo isagu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Truth Social Trump oo ku saabsanaa Hormus intii u dhaxaysay 28-kii Februaayo ilaa 19-kii August, 5 daqiiqa gudahood markaa Trump wuxuu soo dhigo qoraalka fariimahaas celcelis ahaan qiimaha saliidda iyo qandaraaslayaasha mustaqbalka saliidda wax weyn ayay ka bedeli jirtay. Marka 0.73 ayaa markii hore isbedeli jirtay, laakiin waxaad aragteen in 0.2 ay noqotay. Marka hadda aad baa cidna ma dhegeysataba. Markuu soo dhigo qoraal, khabiirka reer Maraykan ee suuqa tamarta Ben Cahill wuxuu leeyahay toddobaadyadii ugu horreeyey dagaalka suuqu xog meelay ka helaan ma lahayn markaa ragga suuqa ku jira. Taasi waxay sababtay ganacsatadu in si xad dhaafa uga falceliyaan qoraalka Trump. Markuu post isagu soo dhigaba durbe ay markaas hoos u dhigaan saliidda, marka Iiraan hanjabtana sare u qaadaan. Marka hadda waxaa leeyahay saameyntii odaygii Trump ahaa waa gabay. Markaasi wararkii ugu dambeeyey saaka, darbaxa culus ayaa sirdoonka Israa'iil ku dhacaysa ayaa leeyahay. Darbaxadaasi maxay tahay? Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in fashilkii Iiraan ka raacay uu ahaa mid ka mid a dharbaaxooyinkii ugu cuslaa ee gaaray sirdoonka Israa'iil baa laga hadlayaa. The Intercept waxay leedahay inuu dejiyo qorshe lagu bedelayo nidaamka Iiraan, qorshahaasina uu fashilmo, waxa uu noqday fashilkii taariikhda ugu weynaa sirdoonka soo wajaha. Iscasilaado, xilka qaadis Moosaadka gudihiisa ama sirdoonka. Warbixintu waxay sheegtay in dhacdooyinkan lama filaanada ah iyagu ay saameeyeen, gaar ahaan wax aan hore loo arag ayaa ka dhex dhacaya baa leeyahay. Qorshihii markaa lagu wiiqi lahaa Iiraan waa fashilmay. Israel waxay ku tiirsanayd howlgallo sirdoon, dilal loo geysto madaxda Iiraan iyo tallaabooyin kale oo loogu talagalay in lagu burburiyo gudaha dalkaas Iiraan. Dilalka madaxda Iiraan ma aysan keenin burburkii la filayay, sida warbixintu ay sheegayso. Sidoo kale Iiraan dhanka siyaasaddana ma burburin oo waa ishaysataa markaasi, burbur gudahana ma dhicin. Intaasba waxay ahaayeen qorshihii sirdoonka iyagu ay wateen. The Intercept waxay leedahay Kurdiyiinta Iiraan ayaa la filayay inay kacaan. Israel waxay rajeynaysay in la kiciyo amaba la dhiirigeliyo qoomiyadaha Kurdiyiinta Iiraan.
Si uga qayb noqdaan marka la eego kacdoon gudaha ah. Hase ahaatee, qorshahaasi ma uusan gaarin natiijadii la filayay. Dagaalka warbaahineed ee baraha bulshada waa fashilmay. Sirdoonku waxaa sidoo kale uu sameeyey ololayaal warbaahineed iyo kuwa nafsiyadeed oo xooggan ee baraha bulshada uu ka sameeyey, taasoo ku tusinaysa inaad aragtid dad ama Carab ah ama markaasi Iiraaniyiin ah ama markaasi dad kale oo Iiraanta ku dhex jira xitaa oo u ololeynaya howlgalkan amaba soo dhigaya boostiyo. Weliba waxaa leeyahay xaggaas bay ka socdaan oo dhanka sirdoonka ayaa laga hagayay. Marka keligood maaha, laakiin waddamo kale ayay sii marayaan oo Caraba sida la tilmaamayay. Mossadku waxaa sidoo kale la sheegay in dhammaan qorshayaashaasi ay fashilmeen. Shacabka Iiraan weli si weyn ugama falcelin markaa tallaabooyinkaasi, laakiin warbixintu waxay sheegaysaa qaar ka mid ah ololayaasha shacabka Iiraan waxay kaga jawaabeen jees jees iyo iska indhatir. Markaa khilaaf gudaha oo Israa'iil ayuu keenay. Sidoo kale waxaa yimid eedeymo iyo weliba in faraha laysku taagtaago oo dhankooda ah, taasina oo fashil kale iyo culays kale uu wajahay marka laga hadlayo